Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo ugu horeyn kulan ka furay ayaa sheegay in Golaha Shacabka kalfadhigan shanaad ay horyaalaan howlo fara badan oo ay ka mid yihiin sidii dalka loogu diyaarin lahaa hanaan doorasho qof iyo coda, sidaas daraaddeedna xildhibaanada golaha looga baahan yahay inay ilaaliyaan waqtiga kulamada golaha si loogu guuleysto howlaha golaha horyaala ee dalka muhiimku ah.
Kalfadhigan markuu furmaayo waxaan isu sheegnay in shaqo badan ay noo taallo, waxaana looga fadhiyaa 2020-ka, 2021-ka waddankan doorasho qof iyo cod ah inuu aado. Waxaan u baahannahay marka shuruucdii asaaska u ahayd ama doorashooyinkaas lagu fulin lahaa, hadday noqon lahayd dhinaca garsoorka iyo hadday noqon lahayd sharcigii doorashooyinka, hadday noqon lahayd dastuurka, waa muhiim. Sharciga doorashooyinka waa in loo waafajiyaa dastuurka fii nafsi alwaqt, guddiga adeega garsoorka la helaa si ay u dhisanto maxkamaddii dastuuriga ahayd. Waddan la rabo doorasho inuu aado oo maxkamad dastuuri aan lahayn waxay la tahay suuragal ma noqonayso. Intaasi oo dhanna idinkaa la idinkaga fadhiyaa inaad hawshaasi baaxadda weyn aada qabataan.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, waxaana golaha ka hor akhriyey Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ah gudoomiyaha guddiga ganacsiga, dhaqaalaha, warshadaha iyo maalgashiga ee Golaha Shacabka.
Sharciga nidaaminaya shirkadaha ganacsiga waa baahi taagan tan iyo intii jamhuuriyadda jirsatay, dalkuna ma yeelan sharci gaar ah oo shirkadaha ganacsiga nidaamiyo, balse waxaa jiray sharciyo iyo xeerar midba dhinac ka khuseeya nidaamka ganacsi iyo shirkadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ka shaqeeya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa xubnaha guddiga weydiiyey su'aalo ku saabsan hindisa sharciyeedkan shirkadaha ganacsiga. Gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ka doodista ajandaha maanta, maadaama uu aada dalka muhiim ugu yahay.
Maanta aadan idinku mahad celinaynaa shirka annaga guddigana waxaan rabnaa inaan u mahad celinno sida ay u soo gaabiyeen sharcigan, ay u soo koobeen. Sida badanna sharciga markuu kooban yahay ayaa la fahmi karaa. Arrinta kale oo xildhibaanada ay ka dhawaajiyeen waa muhiim, xeer nidaamyaha waa muhiim. Sharci walba oo noocan ah wuxuu u baahan yahay xeer nidaamiye. Marka xeer nidaamyaha, sida xildhibaanada ay sheegeen, wasiirada mar walba guddiga laftiisa waa inuu ku buraarujiyaa si deg deg ah inay u soo saaraan xeer nidaami oo nidaaminaya sharcigan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kulanka annaga maanta maa noo xiran yahay.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxaa loo qeybiyey xisaab xirka sanadka 2017-ka. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.